Ra-iisul Wasaare Kheyre oo khudbadiisa uga hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka Tukaraq, islamarkaana colaada lagu bedelo nabad iyo wadajir, isagoo xusay dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan.
In adduunyada ay isku jirto tartankaas, weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan, oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee na hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbadda uga hadlay dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada, doorashooyinka, midnimada iyo qorshooyinka muhiimka ee horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya ay hiigsanayso, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta, islamarkaana uu sare u kacay koboca dhaqaalaha dalka.
Wuxuu la eg yahay dhaqaalaha waddanka yaalla markii la barbar dhigo intaanan iman ka hor? Su-aashii waxay tahay wuu ka badan yahay. Labo, maxay la eg tahay lacagta caddaanka ee bangiyada dalka taalla markii la barbar dhigo intaanan waddanka iman? Su-aashii jawaabteedu waxay tahay way ka badan tahay. Saddex, 70 milyan oo dollar oo gudaha ayaa lagu lahaa dowladda Soomaaliya markaan annagu nimid. Su-aashii waxay tahay meeqa ayaan ku darnay intaan annagu joognay? Jawaabteedu waxay tahay shilin kumaan dirin. Meeqa qofood ayaa mushaarkeeda weysay inta aan joognay oo dowladdu u shaqaynaysay? Su-aashii waxay tahay qofna maanay weyn. Dhaqaalaha soo gala dowladda inta hore ma ka badan yahay mise wuu ka yar yahay? Haa, wuu ka badan yahay. Sicir bararka waddanka sida hore ma ka wanaagsan yahay? Haa, iyadoo ay World Bankiga ay IMF tu qorayaan. Awoodda wax iibsashada shacabka Soomaaliyeed inta hore ma ka wanaagsan tahay? Haa, way ka wanaagsan tahay. Faqriga Soomaalinimada nambar ahaan 5 ilaa 10% hoos ma u dhacay sida aan u nimid? Haa, wuu u dhacay. GDP-ga Soomaaliya maalintaan nimid ilaa hadda inta hore ma ka fiican yahay? Haa, wuu ka fiican yahay. Qofkii aan aaminayn la xiriir World Bankiga iyo IMF-ta ama wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin uu ku mutaystay hoggaankiisa wanaagsan iyo siday uga go-an tahay soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.